Ma jabay miya?
Maya, maya, waa ka yaabi, anaa yaabi.
Maxaa sababay lagu shuumiyaa?
Qofkii anaa joogo.
Si fiican. Marka saasaa u yeesha adiga. Waa baroobeeyeysa marka.
Waa baroobay hada iska daa uga tagay.
Macquul maye?
Maxaa jiro? Lacagtay ma bebeen galayso.
Maya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibadan ugu xiran waxaan leenahay jimco mubaarak ama jimco kariim. Maalin jimcay noo tahay. Maanta ay jimco tahay oo taariikhda tahay 31-da bisha toddobaad, aan la joogo Injineer Sokorow. Waxaan joognaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Sida hadda aragtiin, guri bacweyne ah, maamo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa joogta u dhisoonaa. Injineerkana wakiilka ah, dhulkan isaa u gaday, isagaana u dhisooyo. Sheyga aminaadda markii la dhahona waa shay aad iyo aad qaali u ah, waana halis badan tahay, waana dhib badan tahay. Marka qof walbana waxaa jecelahay mas-uuliyadda oo qaadan oo ka soo baxo. Waxaa ila jooga Injineer Sokorow garabkeyga midig. Ceelasha Biyahaan joognaa, gaar ahaan xaafadda Jabadgeele, waana dhankii xaafadihii Sokorow waaye. Gadaasheenna hadda maanta bacweynaha waxaa loo dhisaa nusboos oo cabirkiisa yahay 20 10 oo laba qayb loo dhisaayo. Waana arki doontiin markuu dhammaado iyo laakiin maanta shaqada koo waaye. Waxaa la istaajino waxaa waaye steeligii iyo muraalihii iyo limyeerigii aa maanta la saaraa, waa la daboolaa gebigiisaba. Kabacdina bulkeetiyaa la galaa, hooshaa la galaa. Injineerkaa u dhiibi doonaa, gudahaan u galaynaa. Guriga laba qayb waay, hadda ma fahmaysiin, laakiin shaqadaa bilaabaysi, shaqada u aragtiin aan rabnaa. Injineer, soo dhawowbo, maadaama shaqada hadda ay maanta kow tahay oo shadaraada carada waa la fidiyey, laakiin maanta waxaa bilaabtay oo laaciyaa bilaabtay. Soo dhawowbniyow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wuxuu joogaa salaamiyin 114. Ninkii xanuunsan Ilaahay caafiyo, ninka caafimaad qabana Allah u siyaadiyo. Waxaan sidoo u sheegay wiilkayga, waxaan dhisaynaa nusboos 10 20 eh. Hase ahaatee waxaan dhisaynaa qof walaal oo soo aamintay. Nusbooskan waxaan ka rabaa inaan ka dhiso laba qeyb hadduu Ilaahay awoodina na gaarsiiyo. Marka asxaabta sheerka iyo leegana noo saara. Waa sidii horemaha YouTube waa fadhiistay, waayo wixii xoogo dhacdhacaan ka heli jirnay, dhacdhacii lacagtii waa istaagtay. Marka waxaasna waxaa ugu wacan sheerka iyo leegga la saarin. Marka hore bishii waxaa laga helay, mase 2 bilood kadib waa wax la helay. Hadda wixii ma jiro, gaalka igu dhegan. YouTube waa lagu dhegan yahay, TikTokna waa lagu dhegan yahay, Facebook xataa waa lagu dhegan yahay. Marka inaan kala kicsinaan rabaa. Asxaab soo dhawaada. Darada waxaan soo dhigay dhulkii aan soo dhigay oo cagafta falaysay, bar waa la qaatay, barna waa yaallaa. Ninkii Ilaah calafkiis ka dhigo qaadan doona hadduu Ilaah raali ka dhigo. Marka hadda waxaan gudaha ugalaynaa guryaha.
Injineer, soo bax, asxaabtana soo daba kaca, soo soco. Soo soco inta asxaabe shaqadaa wada Sokorowsa. Soo soco Sokorow. Raallina ahaada, xoogoo Sokorow shaqo yar galay. Injineer, gurigaa naga warsii. Waxaan joognaa wajahaddii hore ee guriga waaye. Wajahaddii hore waa kan bulkeetiyaa la dhisaa, ganjeelaa galaya miya? Laba ilbaab maa galaya? Haye, qayb ilbaabkiisa inta waaye. Soo socda cameraman, soo soco, ha ismartiyeenin. Inta waxa waaye, inta masquul waaye iyo jikadiisa waa saariyin. Qaybta moo. Haye haye. Caliyar Allah soo dhaweeya. Haye haye haye, insha Allah. In saddex qolaa jirta qaybtan. Okay, soo soco. Intana waxaa jiro inta waddadiis miya? Marka halaan dheer qaybtan saddex qolaa jirto, lix qolaa galoosaade, saddex qol musqushiis jikadiis, saddex qol iyo musqushood iyo jikadood, saas waa miya? Bulkeetigina bulkeetigaas waay. Soo soco cameraman. Asxaabay, horta waxaa waaye muuqaalka meel dheer gaarsiiya, saaxiibadaas sii sheergareeyaan. Soo soco. Saaxiibadaas sii sheergareeyaan. Wixii shaqa eena dee waa arkaysiin, shaqada way socotaa. Maanta guriga injineer waa la daboolaa moo yaa?
Ilaah awoodina na gaarsiiyo.
Haye.
Guriga waa dabooleynaa.
Si fiican.
Guriga bulkeetiaan bilaabeynaa, habeenta badan shimintayna laga yaabaa.
Hadda limyeerigaa la bilaawaya moo? Qaybta oo dhexdaa la bilaawaya. Xaggana waxaa yaal bulkeetiyaasha yaal.
Si fiican soo soco saame. Marka waxaa waaye shaqo kale oo caadiyan waayaa. Kan hadda waxaa waaye bulkeetigii waaye. Bulkeetigana guriga lagu soo wareejiyaa. Haye, ma jabay miya?
Maya, maya, waa ka yaabi, anaa yaabi.
Maxaa sabab waay?
Anoo jooga shamindo lagu shubi.
Adoo joog shiminta lagu shubi miya?
Qofkii lahayd ma joogto, anaa jooga.
Si fiican.
Yaa.
Marka saasaa u yeesha adi.
Lacagtigeed ilaa laga sameeyo anaa dhex jooga.
Waa baroobeeyeysa marka.
Waa baroobay, hata iska jaa weliga ay tagay.
Macquul maye?
Maxaa jiro? Laakiin ma bebeen galayso.
Maya.
Marka asxaabta waa idin salaamaynaa.
Muuqaalka sii sheer gareeya. Gurigaan dhammaadan waa arkaysiin.
TikTok sheer gareeya, gurigaan dhammaan waa arkaysiin. Ilaahay wadina gaarsiiyo. Waa salaamantiin 114-ta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran waxaan leenahay jimco mubaarak ama jimco kariim. Maalin jimcay noo tahay maanta oo ay jimco tahay oo taariikhda tahay 31-da bisha toddobaad. Aan la joogo Injineer Sokorow. Waxaan joognaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Sida hadda aragtiin, guri bacweyne ah, maamo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa joogta u dhisoonaa. Injineerkana wakiilka ah, dhulkan isaa u gaday, isagaana u dhisooyo. Sheyga aminaadda markii la dhahona waa shay aad iyo aad qaali u ah, waana halis badan tahay, waana dhib badan tahay. Marka qof walbana waxaa jecelahay mas-uuliyadda oo qaadan oo ka soo baxo. Waxaa ila jooga Injineer Sokorow garabkeyga midig. Ceelasha Biyahaan joognaa, gaar ahaan xaafadda Jabadgeele, waana dhankii xaafadihii Sokorow waaye. Gadaasheenna hadda maanta bacweynaha waxaa loo dhisaa nusboos oo cabirkiisa yahay 20 10 oo laba qayb loo dhisaayo. Waana arki doontiin markuu dhammaado iyo laakiin maanta shaqada koo waaye. Waxaa la istaajino waxaa waaye steeligii iyo muraalihii iyo limyeerigii aa maanta la saaraa, waa la daboolaa gebigiisaba. Kabacdina bulkeetiyaa la galaa, hooshaa la galaa. Injineerkaa u dhiibi doonaa, gudahaan ugaleynaa guriga laba qayb waay. Hadda ma fahmaysiin, laakiin shaqadaa bilaabaysi, shaqada u aragtiin aan rabnaa. Injineer, soo dhawowbo, maadaama shaqada hadda ay maanta kow tahay oo shadaraada carada waa la fidiyey, laakiin maanta waxaa bilaabtay oo laaciyaa bilaabtay. Soo dhawowbniyow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wuxuu jooga salaamiyin 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaahay caafiyo, ninka caafimaad qabana Allah u siyaadiyo. Waxaan sidoo u sheegay wiilkayga, waxaan dhisaynaa nusboos 10 20 eh. Hase ahaatee waxaan dhisaynaa qof walaal oo soo aamintay. Nusbooskan waxaan ka rabaa inaan ka dhiso laba qeyb hadduu Ilaahay awoodina na gaarsiiyo. Marka asxaabta sheerka iyo leegana noo saara. Waa sidii horemaha YouTube waa fadhiistay, waayo wixii xoogo dhacdhacaan ka heli jirnay, dhacdhacii lacagtii waa istaagtay. Marka waxaasna waxaa ugu wacan sheerka iyo leegga la saarin. Marka hore bishii waxaa laga helay, mase 2 bilood kadib baa wax la helay. Hadda wixii ma jiro, gaalka igu dhegan. YouTube waa lagu dhegan yahay, TikTokna waa lagu dhegan yahay, Facebook xataa waa lagu dhegan yahay. Marka inaa kala kicsinaan rabaa. Asxaab soo dhawaada. Daradan waxaan soo dhigay dhulkii aan soo dhigay oo cagafta falaysi, bar waa la qaatay, barna waa yaallaa. Ninkii Ilaah calafkiis ka dhigo qaadan doona hadduu Ilaah raali ka dhigo. Marka hadda waxaan gudaha ugalaynaa guryaha.
Injineer, soo bax, asxaabtana soo daba kaca, soo soco. Soo soco inta asxaabay shaqadaha wada Sokorowsa. Soo soco Sokorow. Raallina ahaada, xoogoo Sokorow shaqo yar galay. Injineer, gurigaa naga warsii. Waxaan joognaa wajahaddii hore ee guriga waaye. Wajahaddii hore waa kan bulkeetaa la dhisaa, ganjeelaa galay miya? Laba ilbaab maa galay? Haye, qayb ilbaabkiisa inta waaye. Soo socda cameraman, soo soco, ha ismartiyeenin. Inta waxa waaye, inta masquul waaye iyo jikadiisa waa saariyin. Qaybta moo. Haye haye, Caliyar Allah soo dhaweeya. Haye haye haye, insha Allah. Inta saddex qolaa jirta qaybtan. Okay, soo soco. Intana waxaa jiro inta waddadiis miya? Marka halaan dheer qaybtan saddex qolaa jirto, lix qolaa galoosaade. Saddex qol, musqushiis, jikadiis. Saddex qol iyo musqushood iyo jikadood, saas waa miya? Bulkeetigina bulkeetigaas waay.
Soo soco cameraman. Asxaabay, horta waxaa waaye muuqaalka meel dheer gaarsiiya, saaxiibadaas sii share gareeyaan. Soo soco. Saaxiibadaas sii share gareeyaan. Wixii shaqa eena dee waa arkaysiin, shaqada way socotaa. Maanta guriga injineer waa la daboolaa ma yaa?
Ilaahay awoodina na gaarsiiyo. Guriga waa dabooleynaa.
Si fiican.
Guriga bulkeetiyaan bilaabeynaa, habeenta badan shimintayna laga yaabaa.
Hadda limiyeerigaa la bilaawaya ma oo qaybta oo dhexdaa la bilaawaya. Xaggana bul waxaa yaal bulkeetiyaasha yaal. Si fiican soo soco saame. Marka waxaa waaye shaqo kale oo caadiyan waayaa. Kan hadda waxaa waaye bulkeetigii waaye. Bulkeetigana guriga lagu soo wareejiyaa.
Bulkeetigaan iyo bulkeetiga ka yaabay.
Haye, ma jabay miyaa?
Maya, maya, waa ka yaabay, anaa yaabay.
Maxaa sabab waay?
Anoo jooga shiminta lagu shubi.
Adoo joog shiminta lagu shubi miyaa?
Qofkii lahayd ma joogto, anaa jooga.
Si fiican.
Yaa.
Marka saasaa u yeesha adi.
Adigeed ilaa laga sameeyo anaa dhex jooga waa.
Waa baroobeeyeysa marka.
Waa baroobay, hadda iska joog weligaa ay tagay.
Macquul maye?
Maxaa jiro? Laakiin ma bebegalayso.
Maya.
Marka asxaabta waa idin salaameynaa.
Muuqaalka sii share gareeya, gurigaan dhammaadan waa arkaysiin.
Share gareeya. TikTok share gareeya. Gurigaan dhammaan waa arkaysiin. Ilaahay wadina gaarsiiyo. Waa salaamantiin 114.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leenahay.